Adigu waxaad u taagan tahay inaad madaxweyne dalka ka noqoto, soo maahan? Haddaana qaldeynin.
Haa, sax.
Waay, rajada xaggee la egtay, intee la egtay?
Rajadeyda aniga aada u fiicanta.
Maadaama qof dumara tahay.
Waa sax.
Dabcan ereygaas liidasho kuma dhahayo, laakiin caalamka markaad eegto tirada dumarka hogaamiyaalka ah inay yar yihiin. Afrika marka la yimaado haddaanan khaldaneyn aysan badnayn ama aysan jirin. Soomaaliya marka la joogana xitaa dowlad goboleedyada aysan ka ahayn madaxweyne dowlad goboleed oo haweena aysan jirin. Soo kuma muuqata rajada kale madaxtinimada dalka inaad madaxweyne noqoto, Xasan Sheekh aada bedesho, inay 1% tahay?
1% lama dhihi karo.
Rajadaas ma istustaa Se waxaad leedahay meelo kale?
Baris baris. Maya, anigu
Sida siyaasiyiinta qaarkood ay sameeyaan oo ah bal ra-iisul wasaare hel markaad madaxweyne weyda, mahankaasaa kugu jira mise waxaad leedahay doonisteyda waa suurtagal haddii?
Doonisteydu waa suurtagal, waan kuu sababeyn. Hadda Tanzania gabadhaha madaxweyne ka ah. Adduunka markii la qiimeeyo wadamada Norway, Germany, Italia gabadhaha ra-iisul wasaare ka ah. Waxyaalaha aan ku cabirayno waxay tahay qofka aragtidiisa, aqoontiisa, leadershipnimadiisa, tanaasulka uu sameyn karo, criticalka siyaasadda inuu ka gudbi karo, qof kasta oo maxaa la dhahaa culays siyaasadeed aragti inuu la fariisan karo. Siyaasaddu bislaasho iyo aragti iyo fikir inaad dadka ka gedi kartid waayo. Fursadda aniga ii muuqata waxay tahay haddii doorasho qof iyo codan la aado, shacbiyadda adduunka hadda ugu badan oo annaga Soomaaliya aan haysano waxay tahay haweenka iyo dhalinyarada. Intaban waana way aaminsan yihiin, wayna ugu qanacsan yihiin. Maksabkana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay agtiisa yaalo, laakiin qofku waxaa laga rabaa dadaal iyo aragti inuu la imaado gadmaysa.
Waay, marka waxaad leedahay waa Rajadeeda fiicantaad leedahay.
Rajadeeda fiicanta. Maanta keliyana kuma xiran rajadeyda. Waxaa la rabaa waqti dheer in maaragtay wadankan inaan
Ururada muxaafidka markaad eegto kale ayaa haweenka ah, hadaanan qaldaneen mise haween kale jira?
Maxaafid hadhin horta.
Aan idhaahdee ku qanacsan habka dowladda wax u wadaa.
Horta annaga annaga midaan ku sheegaya, haddii dowladdu markay qaldan tahana aan dhahno waa qaldan tihiin, markay saxan yihiin aan dhahno waxaas waa ku saxan tihiin, waxaan nahay mucaarad wax dhisaaya ee muwaadiniin saxa.
Taasaa muxaafada soo Maxay ku qaldan yihiin dowladda iminka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo aad noo sheegi kartaa oo aad leedahay madaxweynuhu halkaasaad ka ilduuftay?
Madaxweynaha annaga mar kastaba markaan leenahay waxaas waa ku qaldan tahay ama waa ku saxan tahay, waa inaan aragnaa cabirkii markaas. Keliya inaan iraahno markasta markaan tale u gudbinayno waxaan irahnaa.
Maxaa cabiro hadda kuu muuqda oo aad is leedahay madaxweyne Xasan way ka hoos baxday oo aad caawa halkan u marin lahayd?
Madaxweynaha aniga waxaan rabaa Jubbaland iyo Puntland iyo ragga hadda oppositionka ahba inuu mar kale gogol u fidiyo, uu la fariisto, uu Soomaaliya iyo adduunkaba ku qanciyo inay shaqo socoto, asagana uu raalli ka yahay, ayaguna ay qayb ka noqdaan. Sababta asaga mar walbaba xilka asaa jooga, tanaasulkana asaa laga rabaa inta badan. Dabcan waana tanaasulay Jubbaland maalin hore inuu aaday, xataa tanaasulay ahayd. Waa kaas.
See suurtagal ku tahay mar kale inuu la kulmo Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed, mar haddii kulankii hadda Kismaayaba lagu soo kala tagay oo la sheegaya iminka Gada xukuumadda ay rabta inay maamulka dhista?
Hadda iyagu waxay u arkaan dowladda mandatekeedii baa sii dhammaanaya, laakiin qof mandate weli haysta midkaan mandate haysanaa kasii daran. Ani markaan mandate haysto waxaan haystaa sharciyad la iigu talagalay inaan wax ku hogaamiyo. Marka ayagu waxaa laga rabaa Jubbaland laftirkeeda inay tanaasul sameeyaan. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee u tegay xataa waxay u quuri waayeen yirahda madaxweynihii noo yimaaday, magaciisa ay ku sheegaan. Madaxweynimadii bayba diideenba, ay hoos u dhigeen, laakiin weli fursadaa u furan.
Laakiin Villa Soomaaliya ku horeysa soo maahan, oo dabcan waxay ay qortay madaxweynihii lasoo dhaweeyey maalinkii o dhan qoraxda loo taagnaa in hogaamiyihii maamulka amaba madaxweynihii maamulka aanan lagu xusin qoraalkii la qoray.
Waa sax.
Taasaa keentay soo maaha?
Dee laakiin criticala meesha ku jira, madaxweynihii doorashadii wixii uu saxiixay, doorashadii ahayd qof iyo cod in la galo ka baxay madaxweynahaasi. Haddii marka madaxweynihii ay soo dhaweey la dhaha aqoonsi soomaa.
Way fariinta ugu dambeyso aad halkan ka jeedin lahayd oo is leedahay caawa fursad u haysataa oo aad dalka ha lagu soxo aad dhihi lahayd waa maxay, gabagabadii barnaamijka joognaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, horta waxaan rabaa inay midoobaan.
Ka gudbaan waxa loo yaqaano nin jeclaysi. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa tanaasul kasta ay sameyn karto inay sameyso. For example, hadda annaga waxaan haysanaa Madasha Hore Socodka Soomaaliya, dhalinyaro badan iyo haween badan ayaa ku midaysan. In dad ka dhan ka madax bannaan oo mediation sameyn kara, wada hadal sameyn kara, inay gogol dhigaan, wafdi loo magacaabo, Jubbaland ku laabta, maxaa la yirahdaa, Puntland taga, nimankan odayaasha oo maaragtay tabashada qaba oo dalka soo hogaamiya oo runtii xurmad badan loo hayay ayagana u taga, in laga shaqeeyo arrintaas, geed dheer geed gaaban loo maro, Soomaaliya oo midaysanna doorasho qof iyo coda la aado, laguna heshiiyo masiirka dalka, sababtoo dalka ummadda dhan uu ka dhexeeya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.